Xagga guurka habaar baa igaga dhacay.
Haye, keliya ama amba laba mara guursadee, noo wad, waa noo hagaaga.
Kabcada haddaan tago oo aan naag Caraba soo guursado, waa iga ballaarinaysaa.
Maya, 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 haniya jabin, laa taqnaduu min raxmatillaah.
Maya, aniga waxaa No.
noo Haniya jabin, saaxiibkay.
No, ma taqaanaa, you have to inaad believe garaysid inaad dembi geysatay, dad inaad karbaashtay, waxbaa lagaa jaraya. Macnaha isdhihin aniga dumar baa waxaan igu sameeyey, la weligaa allaha dhihin. Xusuuso dembi aad geysatay, wax aad samaysay, waxbaa lagaa jarayaa. So you have to inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Aniga karbaash waxaan ahayn oo dadkaa ku sameeyey ma laha, ma garatay?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saad arkaysaanbo, waxaan iin soo qaaday ninkii Xuseen Oji ahaa iyo ninkii King CK ahaa oo live isla saara. Xuseen Oji, saad arkaysaanbo, afka ayuu furtay, wuxuu ka sheekeeyey guurka dhibaatada ka haysato ama culeyska uu xagga guurka ka dareemayo iyo xaaladiisa say tahay. Ninkan saad arkaysaan wuxuu leeyahay: "Niyow King CKyow, aniga guur waan soo maray, laakiin waxay culeys iga hays wuxuu culeys iga haystaa dhanka guurka. Si kastoon sameeyo ama dadaal kastoon sameeyo," wuxuu yidhi, "waa ku fashilmaa." Sababtana wuxuu sheegay, xitaa wuxuu yidhi, haddaan Carab soo wato oon ka soo wato Sacuudiga ama meelo kale aan ka soo wato oon iska jajafto oon hagaajisto, beri wuxuu yidhi waa iga ballaarinaysaa. Sababtana wuxuu yidhi waxaa iigu wacan, buu yidhi, dembiga aan gelayo ama dadka aan ka gelayo ama karbaashka aan ka gelayo ayaa iigu wacan, buu dhahay. Xuseen waan ognahay, horta waa nin social mediaha isticmaalo oo inta badanna aada dhalinyarta ama qabiilada oo la kaftamo. Wuxuu wataa ama uu hogaamiyaa, saad og tahaybo, team la yidhaaho Faqiir Gangis uu asaga isku dugtay ayuu leeyahay. Ilaan social mediaha ninba team ayuu ku joogaa. Jafro had saaxiibkiisa ah team Washashu ku joogaa, asaga team Faqiir Gangiisu ku joogaa. Sidoo kale Daahir Cali maxkamad ayaa u furan. Nin walbo fuusta ayaa u fura u riixan ama team asaga u gooni ah uu samaystay oo gacan ku samays ah ayuu leeyahay. Xuseen markaa wuxuu u sameeyey marka dhibaatada xagga guurka ka haysato inay tahay markii asaga xaas uu soo guursado ama gabar uu soo guursado inuu social media keeno, kadibna wixii social media la keeno sida marka dambe ay fashilmaya, inta badan ay fashilmayaan. CK oo liveka la saaran ayaa laakiin wuxuu xusuusiyey inay tahay marna in laga quusto aysan lahayn naxariista Ilaahay. CK wuxuu yidhi: "Ambaniyow, laba naag ayaan soo guursaday, waana haddana wax ma hayo." Wuxuuna usii raaciyay aayadda Qur-aanka: "Laa taqnadu min raxmatillaah." Ilaahay naxariistiisa ha ka quursan Xuseenow, way noo hagaagaysaa, ayuu yidhi King CK. Balfiir waa nin maasha Allah ah oo cilmi leh oo aqli badan. Wax kasta waxay ku xiran yihiin ama ay kaa jiraan xag Ilahay. Ilaahay naxariistiisa ayaa wax kasta ka waansaxsan. King CK wuxuu yidhi: "Aniga adiga isku mid ayaa nahay, marna noloshaanan ka quursanin, aan samayno taraayab, waxyaalo badan oo isku day ah ama dadaal badan aan samayno." Xuseen laakiin asaga wuxuu yidhi: "Aniga meeshan culeyska iga haysto waxay tahay," buu yidhi, "inaan karbaashka dadka inaan iska dhaafo ma ahane xal kale male." Ilaan wuxuu yidhi wax kasta waxay iga fashilmayaan waa karbaashka dadka ama dadka aan caynay. Asaga saas ayuu ku sabeeyey. Waan ognahay hadda ninkan suu asaga sheegaya maad arkaysa ama dadkana waad ogyihiin, asagoo dhalinyaro iska ah oo social media ku jiro oo ummadaas aan dadka social media isticmaala kamid ah, dadka caanka, dadka qabiila iska karbaasho oo iska caadi ah, ayaa waxay isku dhaceen nin Daahir Calasow la yidhaah. Daahir Calasow ayaa inta ka ballaariyey gabadhiis raadi Etoobiya uga soo tegey ayaa waad arkayseen waxa uu ku sameeyey. Xitaa muuqaalkan kan kii ka horrey aan oga hadlay, isagoo dhahayo: "Xuseen cunugiisa anaa u biilo, hebel wiil Daahir Calasow ayaa loo bixiyey." Dagaalka marka markasta horta dhib moogi dheef ma keeno. Laakiin Xuseen saa sida la ogyahay ama dadka ogyihiin, iska dadka ha karbaasho, qabiilada ha caayo, wuxuu raba ha ka sheeg, laakiin waa nin iska masaakiin ah oo iska qalbi fiican. Asaga wuxuu raba ha karbaasho, laakiin in badan asagoo live ku jiro ama la wareysanayo wuxuu yidhi: "Ani qabiilada waa karbaashaa ama wax badan aan ku sameeyaa, laakiin inta badan," wuxuu yidhi, "dadka caloosha wax ku sido ama ruux markuu la dagaal dib ugu laabta ma ihi." Isagoo lifekiis in badan kaga hadlayaad aragteen. Laakiin markaste inta badan dad badan iskarbaashaan, laakiin dadka ama ruux hadda dagaalka ba'an uu ka dhexeeyo oo mar kastana ay iskarbaashaan, ay meel isku soo kala habanin, oo nin kasta nin kale jaanis uu ku raadiyo, oo asagii Daahir Calasow. Ummadda dhan way iskarbaashaan, laakiin labada nin hadda ugu daran oo social media markaad fiiriso calaaqaadkooda uusan 100% aada u fiicneen waa ninka la yidhaaho Xuseen Oji iyo Daahir Calasow. Wuu ogyahay Daahir Calasow asagii lahaa ninkan anaa gabadhiisa ka furay, anaa saan kusiiso, waxyaalo badan sheegaya. Xuseen marka waxaan kuleeyahay, wax kasta horta waxaa ka fiican inaad xag Ilaahay u cararto. Haddaad guur ku fashilantay, hadday dhibaato kale ku haysato, hadduu culeys ku haysto, dembiga haddaad istikfaar la imaado Ilaahay wuu kaa cafinayaa. Laakiin wax kaste xag Ilaahay ay kaa jiraan, Ilaahaygaad ku xirnow, waddadaas ku toosnow. Hadda habeen hore muuqaal ayuu soo duubay isagoo dhahayo: "Aniga social media waan ka bixi rabaa, sidoo kalena waxaan rabaa inaan isaga xamaasho, danahayga kala qabsado." Taasna wuxuu u sameeyey muuqaalada hadda aad arkaysaan. Uu leeyahay wax kaste markaan samee dhahabo private ay imaanaysaa, private ay imaadana wuxuu yidhi dib ayay u halaabayaan, way burayaan. Hadda gabadhii ugu dambeysay uu asaga guursaday, ayadoo laleeyahay waa isqabaan, ayaa nin Daahir Cali Suuli inta daaqada u galay ayaa wuxuu keenay cadeymo yaa nin hore qabi jiray, wuxuu soo qufay wax adiga madaxaada ka weyn, kadibna sida ay ku kala tageen. Marka dadka markasta horta noo social media haddaad noloshaada keento, mar mar waad isku dhacaysaan, si dhow idinka u kala tagay. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan markay dumarka soo guursadaan ama xaas yeeshaan, si ay views ooga sameeyaan ama ay, maxaa la dhahayay, ay daawasho u wanaya xaaskooda ay social media keenaan, ayagoo riwaayad isku soo duubayo, iyagoo filimaan isla sameynaya ad arkaysa. Laakiin inta badan nolosha social media la keeno ama dadka qoysaska social media noloshooda keeno, inta badan waxay u badan yihiin ama ku dhaco wax la yidhaaha fashil. Hal iyo laba ma waad ogtihiin qoysaskii fiicnaanta badanaa oo muuqaalada wanaagga inoo soo duubi jiray oo inta badan social media ka daawan jirnay, caawa wax yar ayaa isqabsaan filayo. Cid kasta marka haddaad Xuseen Oji tahay, haddaad ruux kala tahay, noloshaada waxay kugu qurux badan tahay ama ay kugu fiican tahay inay private ku ahaato. Laakiin noolal public aad ka dhigtay, ummaddii dhan ay ku daawatay wax kaste. Xitaa waxaad arkaysiin gabdho oo niman caddaan ay qabaan oo intay social media privatekood keeneen oo nimankood emailo loo qoray oo leh waa la ifuray, ninkii baa la igu diray. Ani marka waxaan dhihi dadka, haddaad aroos dhiganayso, haddaad xaas leedahay, haddaad dan kale leedahay, ha samaynin noloshaada social media keen. Meesha social media lahaa wax alla waxaa keento ha yaacdaa, laba iska yaacaysaa. Wax kasta marka waxay ku fiican yihiin privateka. Xuseen marka laakiin wuu fahmay isaga cilad meesha ka haysato iyo culeyska meesha ka jira. Isagu wuxuu yidhi waxa aniga culeyska igu hayo oo maanta dhibaatada igu hayo waa karbaashkan ummadda aan karbaashayo, culeyskana meeshaas ugu haystaa. Si kasta aataba daawadayaal, wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa Xuseen iyo muuqaaladiisa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iisii share garaysid, meel fogna ii gaarsiisid channelka, maadaama uu iga fadhiyo beryahan. Laakiin waxaan dardaaran kaa dhigayaa cid kaste oo social media ku jirto, noloshaada wax privateka kugu dhaama lahan, noloshaada privateka ku ahaato, dad aroos dhiganayso iyo dad wax kala gelayso. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fog gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.